Maanta si rasmiya loo biloobay wejigii labaad ee dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, agaasimaha howlaha guud iyo guryeynta, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, culimaa udiin, walibana sidoo kale dida gacanta ku haysa xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo laga soo jeediyay ay u dhaceen.
Xarunta dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waynu arkaynaayo waxaa runtii bilaabmay, waxa weeyaan dhismihii baa bilaabmay, iyadoo mar horeba deyrkuu bilaabmay. Marka insha Allahu tacaala kolley taasaynu haddii Alla idhaahdo maanta u joognaa inaynu waxa weeyaan markaa dhismahaas iyo bilowgiisaas aynu waxa weeyaan goobjoog u nahano insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hawsha aanu bilownayna waxaan idinka rabnaa ciddii dee nagu gacan qabanaysana inay, haddii Alla ron yahay, ay nagu gacan qabato. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa badhasaabka oo ilaa bilowgii mashruucan lafdhabar u ahaa, qaybta ugu weyn ee laxaad kalena qaatay.
Annagu haddii aan guddoomiyaha gobolka, badhasaabka Maxamed nahay iyo haddaan aniga ahayba, waxa weye dawaan qaylo tegaynay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka laynagu daro wixii aan inaga qaadnay ama aad yaboohdeen. Wakaa wuu socdaa, wuu dhammaystirmayaa. Inta baaqigaana waxa weeye wuxuu ku jiraa jeebabkiina insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waana dhammaystir doono, wuuna dhammaystirmaya.
Mahadda ciddiis garab taagtay baa iska leh. Mahad iyo khayr waxaan u sii rajaynayaa badhasaabka iyo Suldaan Dhawal oo halkay rafanaysay si toosa intay uga qaadeen kala qaybsaday. Mid walba Ilaahay hortii la hortegay, Ilaahay garabkiina ha galo.
Wanaaggaa ay wadaan dadkaasoo idil, wanaagga ay wadaan inaan annaguna aanu maaragtay ku dhiirigelinno, kuna faraxsannahay dayactirkan Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka meesha loo diyaarinayo, khibradna aan ka qaadanno oo ay tusaale noo tahay annaga laftayada inaanu arrintan mid lamid ah ka samayno dowlad deegaanka, annagoo iyaga kaashanayna, runtiina aanu garab taagannahay wanaaggan iyo sharaftan.
Waa in laga qayb qaato taa ina anfacaysa, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo in laga shaqeeyo, inaynu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalkii ee Ilaahay inoo soo dejiyey aynu meel fiican dhigno. Waxaana rajaynaynaa inaanu annaguna qaybtayada qaadanno.
Ciddii aynu wax ka sugaynay ballan qaadayna waanu ka sugaynaa insha Allah. Wixii aan hayo waxaan ku wareejin doonaa sheekha. Waxaan leeyahay dadkeenna, war waxaan aynu wadno wadoo dhammi waa adduunya dhaldhalaalkeede, bal xagga aakhiradana aanu yar eegno, aan dayax tiro. Xafiisyo wanaagsanna waynu fadhinaa, kitaabka Ilahayna waa dayacan yahay, waa cuqubooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay aan meesha ugu wanaagsan meeshiisa ka dhigno.
Wasaarad howlaha guud haddaanu nahay, iyadana sharaf bay noo tahay in bogcaddan maanta aynu joogno wasaaradda howlaha guud guud ahaan ay bixisay oy badbaadisay oo halkan soo gaadhsiisay. Waxaanu gobolka iyo magaalada u joognaa inaannu hirgelinno mashruuca qorshayn magaalo. Haddii qorshe magaaleedkaa la fuliyo, 30-ka sanee soo socda, 40-ka sanee soo socda, meeshii dan guud loogu talagalay oo sidan oo kale ah inaannu sii ogaana ayay horta ka soo bixi doonta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.